Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan u hambaliyeeyo wadanka Qatar. Wadanka Qatar wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo dabcan sharafta dadka Islaamka ah, magacii dowladaha Islaamka waxaad moodaa inuu dib usoo noqonayo. Ifafaalihii waxaa muuqda in uu soo noqonayo magacii dadka Islaamka ah. Waxaan arkayay ninka wadanka xukuma, magaciisu iga lumay, Tamiim miya, ma aqaan, hebelkaa Tamiim, oo maxaan ku irahdaa, Qur-aan akhriyey, ku bilaabay Qur-aan, Qur-aankaas oo ah kala duwanaanshaha bini-aadanka uu leeyahay Ilaahay uu leeyahay. Qur-aankiisa ku sheegay: "Qabaa'il iyo shucuub kala duwan ayaan idinka beeray." Dabcan caddaan, madow, whatever, yellow sida ay sheegaan. Maxaan ku irahdaa, marka dee waxa wuxuu ula jeedaa dabcan aan isku tixgelino midaas, sababtoo ah wadanka Qatar muddo badan ayaa, maxaan ku iraahdaa, la isku dayay in ciyaarahan la baajiyo, lagu furo dacaayado, lagu furo, maxaan ku iraahdaa, waxyaabo oo aan runtii sax ahayn, oon run ahayn. Xitaa hadda ka hor waxaa la yiri dad badan ayaa ku dhintay garoomada la dhisayay oo kumaan kun gaaraya, laakiin waxay noqota been. Dabcan dad way ku dhinteen, laakiin ilaa iyo heerkaas ma gaarsiisna, oo meel walba oo dhismo dheer oo aada u dheer haddii la dhisaayo, dee intii Ilaahay ugu talagalay unbaa wax ku gaarayaan. Marka runtii marka waxaa xataa lagu furay dacaayado badan oo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, ay kasoo horjeedeen dadkan reer Yurubka ah ama reer Galbeedka ah, oo ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, in lagu qabto wadankan yar. Kuwa qoray wa arkay, wadankan yar ma u malaynayo inuu dadkaasoo dhan qaabili karo. Waxa weeye waxyaabo badan ayay qoraayeen oo islaamnimada inuu Muslim yahay wadanka, xataa ay dhahayeen Muslim weeye. So what hadduu Muslim yahay? Waa lagu qaban karaa, waana lagu qabtay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeednaa. Marka wixii ay runtii lagu furo dacaayadba, wixii marba war laga sheegaba, kolley maanta ciyaarihii way ka socdaan, waana lagu qabtay wadanka Qatar. Waxa weeye haddana, maxaan ku idhahdaa, waxaa jiray in, maxaan ku idhahdaa, ay dhahayeen kuwii xumxumaa, qoonkii xumaa, in ay dhahayeen, maxaan ku idhahdaa, waa in calankeena meel kasta lagu dhajiyaa, special Maraykanka. Waxay dhaheen waa in calankaas meel walba la suraa, haddii kale ciyaaraha ma socon doonaan. Dabcan way diideen wadanka Qatar. Well done aan leeyahay Khadar. Khadar waxaan leeyahay proud ayaan ku ahay. Marka waxaa weeye way diideen, waxay yidhaahdeen lama suraayo wadankeena, lama suraayo calankaas. Dabcan laakiin wadankii Maraykanka waa iska taqaanaan, Maraykane waa, maxaan ku rahaa, doqon kibreye. Wuxuu sameeyey funaanadihoodii ayay wadankoodii, calankoodii iyo wixii kale isku dhex dareen dabcan. Marka koley laakiin waa la diiday in ay calamadii kuwii laga muujiyo, oo marka ciyaaraha la furayo xataa hawada calankii jeegaanta lasaas loo rinjiyo la tuurtuuro oo jeegaantaas ah, waa la diiday. Waxaan leeyahay good job dadka diiday, madaxda diiday. Maasha Allah, madaxda saasaa laga rabaa Islaamka oo dhan. Waxa weeye Maraykan dalkiisa isagaa iskale, isagaa xukuma, cid ku xukunta ma jirto. Wadanka kalena, wadan kastana isaga ayagaa wadankooda le. Dadku wadan walbaba wuxuu leeyahay xorriyadiisa, wuxuu leeyahay calankiisa, wuxuu leeyahay dhaqankiisa, wuxuu leeyahay diintiisa. Marka aayaddan waxaa loogu soo qaatayba shucuub iyo qabaa'il kala duwanaa nahay. Dabcan waxaa laga waday oy Qadar ka wadeen Dee tiinaa leedihiin, lakum diinukum waliya diin, dhaqankiinaa leedihiin, diintiinaa leedihiin, annaga idinkuma soo faragashano, taayada noo daaya. Dabcan Khadar waxay diideen xataa khamrigi in lagu iibiyo goobaha lagu ciyaarayo iyo meelaha u dhow dhow oo dhan. Qofkii raba hoteelada iyo meelahay doonaan ha ka raadsadaan, laakiin way diideen khamrigii, way diideen calankii kuwii xumxumaa. Waxay diideen oo kale gabdhihii isqaaqaawin jiray ee biqbiqlaha oo la iska soo hormarin jiray. Waxayna meel walba ku qoreen runtii axaadiis iyo Qur-aan la turjumay oo loo turjumay English ayay ku qorteen. Waxa weeye waxay bixinayeen hadiyado ay ka mid yihiin sijaayado. Sida la sheegaya, dadaa xataa soo muslimay baa la sheegayay, dad weligoodba aan arag dad islaama meelay joogaan oo yimi, dad weligoodba aan arag dhaqan ka duwan dhaqankooda, dad aan weligoodba guryahooda kasoo safrina. Waxaa jira cayaartaas un usoo safray wadan islaam markii ugu horeysay, dad aan weligoodba maqal aadaan iyo meel, maxaan ku irahdaa, laga adamayo. Marka waxyaabo badan runtii oo aada u wanaagsan ayaa meesha ka dhacay oo ay wadanka Khadar la timi. Dabcan si wanaagsanna way usoo dhaweeyeen dadkii, si wanaagsanna way ula dhaqmeen. Xitaa dada wadamo u dhow oo dariska ah ayaa waxay darisyadooda ah ayaa waxay dhahayeen waxaa ciyaartii waxbaa ku dhaawacmay, waxbaa ku dhintay. Waxay ahayd been, brobagandada way badnayd. Maxaan ku irahdaa, isheg, waxaad kaloo isku arkay meesha madax aada iyo aada u tiro badan oo wadamada Carbeed ka socota. Ninka xataa hebelka Tamiim wuxuu kusoo dhaweeyey, uu yiri kusoo dhawaada wadan Carbeed. Wuxuuna ku bilaabay dabcan sida islaamka oo dhan ay diinteena qabto bisinka, oo annaga xataa annaga ku buraanburno haddaan dumar nahay. Bisan waxaan lagu bilaabaynin baraka ma leh yaa. Marka dee barakadii ku bilaabay, bisinkii ku bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa waxaa joogay kii yaraaye dhibka badnaaye, hebelkaa Salmaan, maxaa la dhahaa, ishak, Maxamed bin Salmaankii Sacuudiga wax walba fasaxayay. Laakiin ha arko maanta, ha arko ninka la midka ah ee hebel Tamiim ee Khadar xukuma ee dhigiisa ah, sida uusan uga daba naagaynaynin dadka reer galbeedka iyo gaalada, sida uu ugu sheegayay sharcigiisa inuu ka shaqeeyo waddankiisa, uusan sharci kale ku shaqaynaynin waddankiisa. Inta loogu yimaado sharcigiisa in la bedelo, no buu yiri. Waddankiisa inta la yimaado in dhaqan gaalo loo keeno, no buu yiri. Waddankiisa inta la yimaado inaa edab darro iyo wasakhnimo loola yimaado oo sharcigooda la jabiyo, no buu yiri. Laakiin ha ku quustaan dadka islaamka ah ee kale, wadamada kale, sida kan hadda Sacuudigii oo Maka iyo Madiina iyo beytkii Ilaahay uu ku yaalo, rasuulkeen calayhi salatu salaam uu ku duugnaa, uu u ceebeynayo, uu meel uga dhacayo, uu, maxaan ku irahdaa, dhaqamo gaala soo guuriyey iyo dadkii dad ugu liitay, fanaanadii ugu liitay uu soo kiraystay, uu yiri heesa uu sameeyey ninkan. Laakiin wuxuu sameeyey rikoor ku jabiyey. Aniga Erdogan ayaa ii ahaa aan dhihi jiray waxaa weeye geesi muslimka u kacay. Hadda geesi kalaa soo baxay oo ah ninkan Khadar hadda haysta. Waxaa kaloo lagu sii daraa sida kan, maxaa la dhahaa, Malaysia haysta, Matahir miyaa la dhahaa, ma garanayo mise waa laga qaaday xukunkii. Ninkaasna asagana geesi buu ahaa, geesi muslim. Marka inta kale laakiin waa dad la iska wato, la iska hoggaansanayo, xarigga iyo qoolka ugu jira reer galbeedka. Muslimiinta madaxdooda kale madax fiican ma aha. Waa madax aan qiimeyneynin Dalkooda, aan qiimeyneynin dadkooda, aan qiimeyneynin shaarka ee wataan, oo qiimeynaya nin kale shaarkiis, qiimeynaya nin kale aragtidiis, qiimeynaya nin kale dhaqankiis, qiimeynaya nin kale powerkiis. Marka ha la noqdo nimankaasoo kale, ninka Turkiga haysta oo danta dalkiisa iyo dadkiisa wada, danta Islaamkana u istaaga. Hadda ninkaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax fiican ayuu sameeyey. Aad baan proud uga ah runtii. Shaqo wacan ayay sameeyeen wadanka Qatar. Carabta waaba ku kacsanaya maanta. Kan waxaa weye, qofka waxaa fiican bini aadanka ah in uu wax qiro mararka qaarkood. Mararka qaarkood waa inuu wax markay true yihiin waa inaad liqdaa truega, waa inaad ogolaataa truega, runta waa inaad ogolaataa, runta waa inay kaa daadegtaa ood liqdaa. Inaad diidid ma aha, iyada oo waxay wax cad yihiin oo fact ah loo jeedo. Marka ninkaas waxa weeye aad buu sharafti u qaaday Islaamka. Waxa weeye dad kalena waa u baahannahay oo sidaasoo kale sharafta Islaamka kor u qaada, magacii Islaamka soo cesha. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.